Halkan oo ah Hotel Jazeera ayaa maalintii labaad wuxuu shir ugu socdaa xubnaha mucaaradka, waxaana maanta ay la kulmayaan bulshada rayidka sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidoo kale agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo kulankan markaasi lagu gorfeenayo xaaladda guud ee dalka sida doorashooyinka, dib u eegista dastuurka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin badan oo markaasi macno ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxaana ay u badan tahay in shirkan maalinta Jimcaha lasoo xiri doono, iyadoo markaasi laga soo saari doono warmurtiyeed markaasi ay wada sugayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Hotel Jazeera.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.